Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda mar kale weerar ku soo qaaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadda ay mamnuucday hawada Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo gashay gebi ahaanba wax diyaarada oo ka socota dalkaasi Taiwan. Iyo sida oo kale waxa ay mamnuuceen baasaboorada iyo dukumentiyada socdaalka gebi ahaanba diyaaradaha imanaya, bay yidhaahdeen, Soomaaliya iyo Somaliland badi in ay markaasi aqbalaan mas-uuliyiinta Taiwan oo ay ka mamnuucaan inay diyaaradahooga soo fuulaan. Tan oo loo arko tallaabo gardarro ah oo badheer ah iyo weerar ka dhana qarannimada Somaliland oo ay ku soo qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ay dabada ka turbaaninayso dowladda China. Waxaana hadda la sheegay weerarkan abaabulan inay iska kaashanayaan Chiniiska iyo markaasi dowladda fadhiidka ee cimrigeedu sii dhacayo ee Soomaaliya. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maxay kaga jawaabtay tallaabadan hadda ay qaaday dowladda fadhiidka Soomaaliya? Dhinaca kale, wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan ee socdaalka ku imanayay Jamhuuriyadda Somaliland wiiggii dhowaa la filayay inuu yimaado, oo markaasi hadda lagu eedeynaya inay xukuumadda Somaliland ku tiri markaa mashquul baan nahay oo safarka ay dib u dhigtay baa layidhi. Maxaa arrinkaasi ka jira? Laftarkeeda waynu dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhacdo maanta yaab leh oo ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka dowladda fadhiidka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland oo hadda maxaabiistii isweydaarsaday. Waxaana hadda la sheegay in Puntland iyo Somaliland ay hadda u dabaaldegayaan maxaabiistaasi oo si gobonnimo leh oo markaa yaab leh oo indhaha caalamka soo jiidatay hadda ay isku weydaarsadeen maxaabiistii, iyada oo markaa qolo walba labada dhinacba markaasi ay ku tartamayeen ulabisidda iyo markaasi sharfidda iyo milgaha iyo xitaa wixii lacag lahayo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la sheegayo in $500 xitaa xaquljeeba uu sii dhiibay maxaabiistii markaa ooda laga qaaday ee reer Puntland. Puntland waxaa la sheegaya hadda in ay si milgala oo sharaf leh iyaguna usoo ambabixiyeen maxaabiistii reer Somaliland. Dhinaca kale, kooxii iyagu huwanta ahaa ee dhex fadhiga ahaa ee markaa Somaliland iyo Puntland u dhexeeyey ee markaa Laascaanood ka talinayay oo hadda gunimadoodii soo caanbaxday, iyaga oo maxaabiistii ay ku tacadiyeen oo markaasi khasab ay kaga dhigteen garamo yaro iyo mogta surwaal yaro sportis oo calankii Soomaaliya inay xidhaan, iyagoo tacadigii iyo markaasi gunimadii ugu weyneed halkaasi ay ka dhacday, ayaa maanta la sheegay in tallaabadan ay Somaliland Puntland qaadeen ay markaa ka maroora dilaaceen. Sidoo kale dowladda fadhiidka Soomaaliya la sheegay iyaduna inay ka maroora dilaacday Somaliland iyo Puntland oo kala tashan waayey oo soo hadal qaadi waayey maxaabiista ay isweydaarsanayeen, waxba yahayna ka dhigay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa hadda rafadkii ugu dambeeyey ku jirta, iyadoo hadda cimrigeedu uu sii gaabanayo oo markaa caalamkii oo dhan dhaqaalihii uu ka goostay, oo markaa gaar ahaan fankii ugu badnaa ay ku shaqayn jirtay dowladda Maraykanka ayaa siin jirtay. Waxaana hadda ay xukuumadda cusub ee dalka Maraykanka ee Donald Trump uu madaxda ka yahay ay markaasi ku eedeysay oo ay hadda u caddaatay in billions of dollarska ay Maraykanku ku shubaan Soomaaliya ay markaa u adeegsadaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo markaa inay argagixisada ku nooleeyaan si mashruucooda u sii socdo ayay ku shaqaysataa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana hadda la ogyahay in dhammaantood nimanka dowladda Soomaaliya sheeganaya ay dhinacna Al-Shabaab kala socdaan, dhinacna ay dowlad sheeganayaan. Marka laba wajiilaynta Trump uu ku fahmay. Waxaana hadda la sheegaya lacag $1 bilyan ahayd oo marka ay ku howlgeli lahaayeen sanadkan in Maraykanku ka joojiyey, oo markaasi hadda ay isku dhex yaacsan yihiin howlgalkii xitaa midowga ee AUSSOM loo yaqaanay iyo markaasi ciidamadiina ay kharash leeyihiin oo ay yidhaahdeen lacagta haddaan la bixin annaguna nabad ilaalin uma joogayno. Jahwareerkaasi oo gudaheedii ka jira, Shabaabkiina isku soo hareereynayaan dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, ayaa haddana waxa intaasi usoo hanqaltaagaysaa in uun bal cadownimada ay u qabto Jamhuuriyadda Somaliland inuun jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo meel walba ay ka soo xidhaan.
Waxaana hadda ay isku dayayaan xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan in ay soo xidhaan. Waxay soo saareen amar ay markaa shalay toole, xalay xiliyo dambe ayuu soo baxay warkaasi, ay ku mamnuuceen markaa dhammaan in wax ka imanaya xagga hawada, diyaaradaha, mas-uuliyiinta, yacni cid kastoo kasoo socdaalaysa Taiwan oo soo gelaysa Somaliland ayay gebi ahaanba markaasi ay mamnuuc saareen. Diyaarado kasta cidna ma soo qaadi karta bay yidhahdeen mas-uul ka tirsan Taiwan oo markaa imanaya yidhahdeen hawada Soomaaliya, iyadoo tii Somaliland ay sheeganayaan. Ayaan darada Somaliland haysata ayaa ah waxay tahay iyadaa isgacan gelisay Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii xukuumaddii Siraayo. Nimankii hawada Somaliland iibiyey ee gacan geliyey, dee inagu Jamhuuriyadda Somaliland horta dadkeedu waxa weeyaan inay si u yaro dhowaan yihiin baa la moodaa. Nimankii berigaa hawada iibiyey inbaa haddana iminkana dib inoogu talinayo, dee la doortay. Waka midhaheediina waa la maalayaayo, moogtahay maanta tacadiga iyo aynu far qaadi kari laanahay ee diyaaradihii xitaa dadka caafimaadka u duulaya aynu ognahay sanadkii hore inay diideen xitaa diyaarad dad buka oo xanuunsanaya oo la qaadaya, yidhahdeen kama bixi karto, ma soo geli karto diyaaradda gaarka loo soo kareeyey hawada Somaliland, iyadoo waqtigii MOU-ga Etoobiya Somaliland uu kacsanaha ay ahayd. Iminkana tabtii oo kale ay xayiraado xagga hawada aynu adeegsanayaan oo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay soo saartay xayiraadahaasi. Waxaana dee layidhi qoolkaasi ay nagu xidhaysay kolba jiq inagaga siinaysana waxa ina geliyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee wakhtigaasi furnaa ee hawada lagu wareejiyey. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka haysa ee madaxweyne Cira uu madaxda ka yahay, ee nimankii wakhtigaasi dee Soomaaliya inoo gacan geliyena ay ku hareereysan yihiin, madaxweynaha waxaa haddaba loogu baaqayaa inuu markaasi hawadii Jamhuuriyadda Somaliland dib dee gacanta siduu ugu hanan lahaayeen, ila waa la hanan karaa. Caalamka ayaa la ogeysiinayaa in qalabkana waa lasoo iibsanayaa. Yacni iminka Taiwan taa ma arkaysaa, soo Chinese kuma sheeganayo, hawadeeda kuma dhaca inuu xayiraad saaro, waayo hawadeeda iyadaa u madax bannaan. Hawadaada adaa u madax bannaanaan kara Somalilandna haddaad tahay, waayo caalam intaad qalabkii soo iibsatid ayaad markaasi systemkii markaa hawadaada gaar baad ka dhigi karaysaa, madax bannaanidaasaad ku qaadanaysaa, caalamkana waa la wargelinayaa, wax diidi karaa ma jirto, xeer Qaramada Midoobay xitaa kugu khasbi karaa ma jiro, oo dee Taiwan baa lagu khasbi lahaa inay hawada uu Chinesku gacanta ugu hayo. Calaa kulli xaal, waxaa hadda jirta markaasi baaq loo dirayo xukuumadda Somaliland cusub iyo tallaabo qaado hawada Somaliland ay markaa ku dadaasho in ay markaa caalamka ogeysiiso inaan Soomaaliya hawadaada u maamuli karin, waayo takrifal baa ku jira in markaasi cidhibta lagu hayo dee madax banaanidii hawada. Markaad qaran tahay waa inaad xuduudahaaga aduu kantarooli kartaa, hawadaada, baddaada, dhulkaaga. Inagu dhulka iyo badun baynu eegnaa, hawadana waa inaad dee sovereigntyga dal marka leeyahay waa inaad sovereigntyga madax banaanida hawadana aad gacanta ku haysataa marka dowlad tahay. Ii haya caqli xumay awal baa ahayd waqtigaasi raggii dee gafkaa geystay, innagaa dee maantaba ay madaxda inoo yihiin ee dooranay ee dee magaratay ay horjoogayaasha ka yihiin dee xisbiyada la ogyahay. Marka calaaya kulli xaal waxa weeyaan wixii tegeyba tegey, laakiin hadda in caano qubtay dabadood baa la qabtaa baa layidhi. Dowladdu abaabul bay samayn kartaa, hawadiina markaasi dib ayay gacanteeda sovereigntygeedii ay gacanta dib ugu dhigi kartaa baa layidhi, haddii dadaal daacad laga yahay la sameeyo. Waagaag dhinaca kale, maxaabiistiina waa la isweydaarsaday, weliba si sharaf leh ayaa la sheegay in markaa xukuumadda Somaliland iyo Puntland ay ula kala wareegeen. Suudh iyo tay miidhan baa loo soo xiray, waxaa baddu jabtay baa layidhi qolyihii markaasi huwantii argixisada ahaa ee Laascaanood fadhiyey iyo ra-iisul wasaare dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaa tacadi u geystay maxaabiistii ay markaasi ku tacadiyeen ee ay markaasi kasoo qaadayeen Laascaanood, kaasoo dee ra-iisul wasaare madax furasho la sheegay inuu u qaatayba oo lacag markaasi xitaa lagu soo furtay baa la sheegaya oo afduub labaad ugu geystay. Ayaan daradii wakhtigaasi dhacday, laakiin maanta waxaa wacdara dhigay baa layidhi Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland oo si gobonimo leh maxaabiistaasi ula kala wareegay oo suud iyo tay iyo moogtay niman xaflada tegayaabaa loo haystay, xitaa caqul jeebkiina oo loo sii dhiibay baa layidhi. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.